Aabe afartiisa caruur oo qolka intuu ku xiray taraq iyo gaas ku shiday oo qolkii ku horiyey, caruurtaasoo u weyneyd 8 jir, 7 jir, 6 jir. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Hooyadaas waxaan leenahay inuu Ilaahay qalbiga u qaboojiyo. Hooyo, maxaa dareemi lahayd afar caruur adiga dhashay oo 8 jir u weyn yahay intii aabihii kaa dhalay qolku soo xiro, dab ku shido, gubo? Maxaa dareemi lahayd? Maxaa dareemi lahayd? Isweydii xanuunkaas, maxaa dareemi lahayd? Marka gabadhaas aan u wada daceyno inuu Ilaahi subxaana watacaala bedel kheyr qaba siiyo. Allahuma aamiin. Waa la afduubtay, waa la xoogay, waa la dilay. Waxaa kaloo kusoo xigtay aabe afar caruur asiga dhalay dab intuu ku daaray gubay. 8 jir ayaa u weynaayay. Hal xabaa ka fakatay, halkaas xabana hooyadiisa ayaa wadatay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsiya tiiraan leh u dirayaa hooyadii ee laga gubay afartii caruur. Waxaan leeyahay, walaalo, qalbiga Allah kuu qaboojiyo. Waa adduunyo gadoon. Waxaa weeye qof bili-aadan nool la gubaya caruurtii asiga dhalay, minadiisa ahayd. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsiya tiiraan la qaybsanayaa hooyadii laga gubay afartii caruur. Ilaahay qalbigeeda ha u qaboojiyo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda channelkayga ku xiran, sidee tihiin? Xaaladiina caafimaad? Iska warwarama, ma la raarayaa? Alxamdulilaah, aniga waa fiicanahay, wax dhib ma qabno, Ilaah naga haayo. Asxaabteyda, waa maqasheena u malaynaa. Haddaadan maqlin, koley waxay ahayd 3 beri ka hor inaan usoo tacsiye, waa ka gaari waaye, laakiinse hadeerta inaan usoo tacsiyeyna waaye. Dhammaan inta channelkayga ku xiran dhammaantiin waxaan iga codsanayaa hooyada Hargeysa degan ee afarteeda caruur odaygeeda ku gubay guriga, dhammaantiina inaa hooyadaas usoo duceysaan inuu Ilaahay subxaana watacaala qalbigeeda u qaboojiyo. Ma garteen? Hooyo waa hooyo, beri ka maalin dhibkaas dhib ka daran wuu kugu dhici karaa. Marka ducada waa muhiim, hooyadaas inuu Ilaahay qalbigeeda u qaboojiyo. Qisadaas misene dhibkaas xanuun ka badan leh wuxuu ka dhacay magaalada Hargeysa, wadanka Soomaaliya, magaalada Hargeysa. Ma fahanteen? Gabsaarkaana dhiba isxaabay. Marka wallaahi markaan daawaday aada iyo aad baa u qaracmay. Markaa videogaas aada daawaday, aniga dhan aada iyo aada uga xumaaday, waa ka calool xumaaday. Waxaa la yiri hooyada iyo aabihii way isqabeen. Aabe afartiisa caruur oo qolka intuu ku xiray taraq iyo gaas ku shiday oo qolkii ku horiyey, caruurtaasoo u weyneyd 8 jir, 7 jir, 6 jir. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Hooyadaas waxaan leenahay inuu Ilaahay qalbiga u qaboojiyo. Waxaa la yiri hooyadii iyo aabihii way isdagaalsanaayeen. Hooyadii carbee ku maqneed, way caraysneed guriga. Waa iska taqaanin hooyo, oday iyo xaaskiisa markay isdagaalaan, gabadha markay caruurto waxay aadaa guriga hooyadeeda, caruurtana way ka tagtaa caadi ahaan. Kadib waxaa dhacay caruurtii odayga ugu tagtay gurigooda iska aaday. Dhowr markay kala maqnaadeen ee caro ku maqnaayeen, kadib maxkamadii la aaday. Waxay tiri hooyadii caruurteeda u baahanahay. Kadib odaygii maxkamadda hortiisa ayaa waxaa layiri caruurteeda sii. Asigana wuxuu yiri caruurta intaas sii lahaayay waa gubayaa, maxkamaddu ku dhex dhahay. Kadib ayada waxay tiri odayga wuxuu leeyahay ilmihii waa gubaya. Markaas waxaa layiri soco, odayga qof caruurtiisa gubaysa ma jirtee. Way soo wada baxeen. Gabadhii sida caadi ahaan guriga waalidkeedii aaday. Asigana wuxuu yiri caruurta maxkamadda waxaa laisku waafaqay inay caruurtii oo hooyadooda siiyo. Kadib goormee hooyo laisla gaaraa, caruurtii uu soo qaaday, gurigii uu keenay ee hooyadina ka maqneed. Kadib ilmihii guriguu ku xiray, wuuna ku dhex gubay. Hooyadii waxaa u fakatay Hal cunug ee naaska ay siinaysay, afartii kale way baaba-een. Waxaa u weynaya la dhahay 8 jir, kuwa kalena waa iska taqaaniin, 7 iyo 6 iyo ka naaska nuugayay waa adiga xoogahoo iska yaryahay cunug naaska nuuga waa. Marka walaalayaal, inta channelka ku xiran, waxaa idin leeyahay hooyadaas aa u duceyno. Hooyo ayaa dareemi karta xanuunkaas, ma fahanteen? Marka sanadahan waxaa soo batay hooya caruurteeda la gubay, hooyaa la kufsaday, hooyaa la afduubay, hooyaa la dilay. Rafaad baa soo badanaya. Marka adduunyo waxaan u fadhinaa, adduunyo waxaan u fadhinaa, subxaan Allah, laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Adduunyada mayna gadoomina, dadkiyaa gadoomay oo iimaankii ka qaadnay. Marka waxaan igu codsanaya hooyadaas inaan u duceyno inuu Ilaahay bedel kheyr qabo siiyo, inuu Ilaahay qalbiga u qaboojiyo, inay caruurtaas sita afartaas caruur ee aabahooda gubay inuu Ilaahay subxaana watacaala ugu dhigo kuwii mirihii jannada ay u guri lahaayeen. Dhammaan u wada duceyno, codsigayga waaye. Commentigan waxaa kusoo qortaan inuu Ilaahay hooyadaasiti u qalbiga u qaboojiyo, inuu Ilaahay subxaana watacaala maskaxdeeda u dejiyo. Asalaamu calaykum. Aabe afartiisa caruur oo qolka intuu ku xiray taraq iyo gaas ku shiday oo qolkii ku horiyey, caruurtaasoo u weyneyd 8 jir, 7 jir, 6 jir. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Hooyadaas waxaan leenahay inuu Ilaahay qalbiga u qaboojiyo. Waxaa la yiri hooyadii iyo aabihii way isdagaalsanaayeen. Hooyadii carbee ku maqneed, way caraysneed guriga. Waa iska taqaanin hooyo oday iyo xaaskiisa markay isdagaalaan, gabadha markay caruurto waxay aadaa guriga hooyadeeda, caruurtana way ka tagtaa caadi ahaan. Kadib waxaa dhacay caruurtii odayga ugu tagtay gurigooda iska aaday. Dhowr markay kala maqnaadeen ee caro ku maqnaayeen, kadib maxkamadiyaa la aaday. Waxay tiri hooyadii caruurteeda u baahanahay. Kadib odaygii maxkamadda hortiisa ayaa waxaa layiri caruurteeda sii. Asigana wuxuu yiri caruurta intaas sii lahaayay waa gubayaa, maxkamaduu ku dhex dhahay. Kadib ayada waxay tiri odayga wuxuu leeyahay ilmihii waa gubaya. Markaas waxaa layiri soco odayga, qof caruurtiisa gubaysa ma jirtee. Way soo wada baxeen. Gabadhii sida caadi ahaan guriga waalidkeedii aaday. Asigana wuxuu yiri caruurta maxkamadda waxaa laisku waafaqay inay caruurtii oo hooyadooda siiyo. Kadib goormee hooyo laisla gaaraa, caruurtii uu soo qaaday, gurigii uu keenay ee hooyadina ka maqneed. Kadib ilmihii guriguu ku xiray, wuuna ku dhex gubay. Hooyadii waxaa u fakatay hal cunug ee naaska ay siinaysay, afartii kale way baaba-een. Waxaa u weynaya la dhahay 8 jir, kuwa kalena waa iska taqaaniin, 7 iyo 6 iyo ka naaska nuugayay waa adiga xoogahoo iska yaryahay cunug naaska nuuga waa. Marka walaalayaal, inta channelka ku xiran, waxaa idin leeyahay hooyadaas aa u duceyno. Hooyo ayaa dareemi karta xanuunkaas, ma fahanteen? Marka sanadahan waxaa soo batay hooya caruurteeda la gubay, hooyaa la kufsaday, hooyaa la afduubay, hooyaa la dilay. Rafaad baa soo badanaya. Marka adduunyo waxaan u fadhinaa, adduunyo waxaan u fadhinaa, subxaan Allah, laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Adduunyada mayna gadoomina, dadkiyaa gadoomay oo iimaankii ka qaadnay. Marka waxaan igu codsanaya hooyadaas inaan u duceyno inuu Ilaahay bedel kheyr qabo siiyo, inuu Ilaahay qalbiga u qaboojiyo, inay caruurtaas sita afartaas caruur ee aabahooda gubay inuu Ilaahay subxaana watacaala ugu dhigo kuwii mirihii jannada ay u guri lahaayeen. Dhammaan u wada duceyno, codsigayga waaye. Commentigan waxaa kusoo qortaan inuu Ilaahay hooyadaasiti u qalbiga u qaboojiyo, inuu Ilaahay subxaana watacaala maskaxdeeda u dejiyo. Asalaamu calaykum.